Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigo ah Keef Bashiir. Xafda igu cusubtiin, subscribe isaara, like isaara, asxaabtiin kale la sii wadaaga. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anna sidoo kale. Maanta iyo video kaloo cusub waxaan rajaynaa inaad ka heli doontiin. Maanta meesha waxaan ku sameyn doonaa buskeeti iyo baasto. Meesha waxaan ku haystaa hilibkii buskeetiga ah, hilib geel waa. Mar walba buskeetiga waxaa laga sameeyaa hilibka geela. Ninka markaa kasoo gadanaya si khafiif oo igu soo jara mise si xaniif saa u taqaaniinbo. Marka tumid ma usii baahno, sidaasoo ani diyaar iigu yahay hilibka. Marka meesha waxaan kusoo darsaday spiceska haystay mise xawaajiyada haystay, iyo sidoo kale waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon, iyo waxaa ku darsanayaa xabad jumbe ah. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa soya sauce, noocyo badanaa jiro, noocaa rabtid ama noocaa haystid waa isticmaali kartaa. Marka aan noocana ii yaalo aa isticmaalaa badanaa. Marka wax yaroo soya sauce aa kusoo darsanaa, dhadhan yar oo sameeyaa. Kadib intaana si fiican isku dhex gelinaya, marmarinaya hilibka, kor iyo hoos waa ka marinaya. Buskeetiga noocyo badanaa loo sameeyaa, marka adi noocaa rabtid aad taqaanid aa u sameysan kartaa. Noocyada kalena inaan soo geliyo waa rajeyn doonaa. Caanaha lala dhigi karaa, adi noocaa rabtaa u sameysan kartaa. Marka ani hadda qaabkaana u sameynaya, hadda xawaajiyadii iyo kabsartii iyo wixii dhan aan marmarinaya, dhinacyada dhan kor iyo hoos waa ka marinaya. Haddaa rabtid intaasaan isku marmarisid aa meel dhigan kartaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo intuu iska dhex galaayo. Laakiin haddaa boobsiinaysid caadi. Ani maanta waa boobsiinaya, meel ma dhigaynin, horaa ka mariye, horaa dab ka saare. Haddii kalena marka aa waqti fiican haysatid, marka waqti fiican haysatid waa iska ka marmarinaysaa, meel aa iska dhigaysaa. Marka waa kan hadda aniga dhinacyadii dhan waa ka marmariyey. Marka taawadii aa isla aadeynaa. Hadda taawadii aa isla imaanay, saliid yaraa kusoo shubtay oo zaaid u badnayn. Haddana hilibkii aa soo saasaaraya, asiga dhan aa kusoo warridanaya. Hadda waa kana hilibkii dhan waa kusoo wada riritay. Kadib daboolka u dheereynayaa. Hadda daboolka ka qaadaynaa. Daboolka ujeedimaan marka ugu horeysa biyo ma ku darin, daboolka u dheereynay. Kadib daboolka marka ka qaadnay, waa kan waxaasoo biyaha saa dhalay. Kadib daboolkii ku celinayna. Waxaa rabaa biyaha markuu gursado kadib inaa biyo kale ku shubo. Ani biyahan kumaan darin ee hilibkaa dhalay. Marka hadda waa kan wuu shiilmay, dhinaca kale u gudinayaa. Marka xoogaa weli wax yara usii dhiman, dhinaca kale u gudgudinaya. Kadib biyaha ku darnaya, daboolka u dheereynaya. Waxaa rabaa inuu ii jilco hilibka. Waa ujeediin hadda biyo yaraa xoogaa ku daray oo zaaid u badnayn, waa walaaqaya, kadib daboolka u dheereynaya. Buskeetiga waqti badan maba qaataba, saa u fudud. Hadda waa kana wuu shiilmaya, laakiin weli wax yara usii dhiman, laakiin dhib malahan. Intaa gadgadinayo dheecaankia wax yar ku dambeeya. Marka waxaa rabaa inaa wada shiilo, qaleel ka dhigo. Dhinacyada kale u rogrogaya, hab dhinaca u rogaya. Waxaa rabaa dhadhanaankii waxaa dhan saliidii shiilitaanka inay dhexda ka gasho. Waa rogrogaya. Marka rogrogo adi wax yar kadib, 5 daqiiqo kadib waa ka dejinaya, diyaar waaye. Hadda diyaar uu noo yahay hilibkeeni, sidaanu diyaar noogu yahay. Ani waxaa rabaa taabadan inay sheeg baastada rabaa inaa hadhow saldaatay. Marka suugada yar aa rabaa inaan ku sameeyo gooni aa ugu sii meel kale kusii ridanaya. Hilibka dhan waan ka bixinaya, weel kale kusii guranaya, aa meel ku daboolanaya. Waxaa rabaa saliidan oo hilibka aa ku wixay inaa yaanyada suugo yar inaa ku sameeyo oo aa baastada ku saldaateeyo. La arkeynaa hadda waa ka bixiyey. Waa kan hadda markaa kasoo bixiyey. Hadda waxaa kusoo shubtay meeshaan yaanyo aa soo shiitay oo soo miiray aa kusoo shubtay. Kadib hadda waxaa kusoo darayaa xawaajiyo, xawaajiyadeeda kusoo dardarsanaya.
Xawaajigeyga, xawaajiyada chickenka, mid paprikaha, midka guriga ku samaysta, adi mar walba xawaajiyada isticmaal waa taqaaniin, kuwaasa ku darsana, adina xawaajigaaga ku darsan kartaa. Xawaajiyada markaa kusoo darsado, sidoo kale waxaa kusoo daraya wax yar oo jumba jab lay ku daraya maraq jumbaha. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa shiishiid iyo kabsar caleen. Kadib intaana isku walaaqaya, waxaa rabaa inay ii shiilmato, xoogaa yara gursato. Yaanyadana dabool ku dheereynaya. Waa kan hadda weli way badbadoosaa, waa ujeedimahan se usoo gursatay, biyihii u dhamaysatay. Yaanyada marka aa wax kusii darayso, waxaa fiican inaa iska shiishid cuntada. Yaanyaaya inay kasoo dhadhanto ma la rabo. Markaa dabka ugu daysid oo biyaha aa kusoo shiidiy waxa dhan ee gursato ee shiilmato, aa biyo kale dib loogu darsadaa. Kadib aa baastadaadii lagu waxaystaa mise waxaa u baahneed. Hadda ujeediin oo ii shiilmooya. Waa ujeedii mahano midabka xitaa uu isbedelaya, guduud oo soo wada noqonaya. Haddana shiishiida ku darmaano. Ani hadda sidaan iigu soo shiilmatay, waa kasoo degsanaya. Sidaan iigu soo shiilmatay, waa kasoo dejinaya. Meeshan hadda waxaa kusoo saartay baasto, biyo baasta kusoo saaray oo ii karkaraya. Meeshan biyaa dabka kusoo saartay aa baasto ku sameyn rabo, aa baastada ku karsan rabo. Hadda waa kana, way iisoo karkaroosaa. Cusbaa ku darsaday, saliida ku daray. Baastada markaa saliid ku darta miskaa dhageyso intay dabka saaran tahay, saliid yar iskaaga daray. Marka meeshan hadda baastadeen kusoo shubanaya. Baastadan waxaa ka dhigaya baasto furfur eh, furfur zaaid aa la rabaa inaad ka dhigtid, because hadhow waa saldaatee rabto. Markaa saldaateynaysid waaye baastada furfur aa uga dejinay, laakiin hadaa saldaateynay baastada jilaacaaga caadiga ugu degsan kartaa. Ani marka waa saldaateynaya, dabka baastada kuma daahinayay, dhaqsi waa ka dejin doonaa, isla arkeynaa. Hadda waa kana, waa rogrogoyaa, waa gadgadinayaa se isku dhegdhegin baastada. Baastada hadaa saliid ku dartid oo saan u waxisma isku dhegeysibo, ileen waa ku dadaashay maahan oo saliidna waa ku darto, waana rogaysaa, asbaab iskugu dhegdhegta malahan. Hadda waa kan, diyaar waaye baastadeeda. Furfurkaana uga deji rabaa. Waa kasoo dejiyey, waa soo miirtay. Hadda taawadii aa dabka saartay. Kaamirada intaas hadda kaamirada inay daarneeda mooday. Baastadii aa meesha ugu soo degsaday. Kadib waa saldaateynoyaa se yaanyadii iyo meesha ii taalay aa baastadii intaa qabtaa kusoo shubay, waa ku rogrogaya, waa ku shiilayaa kor iyo hoos. Waxaa rabaa inay dhex gasho baastada dhan, yaanyada inay dhex gasho oo guduud noqotaa la rabaa. Waa rogrogayaa baastada. Waxaa furfur ugu dhigaysa karis labaada ileen sugaa mahano inaa shiishid oo yaanyada dhex gashaa la rabaa, laakiin hadday jilicsan tahay ma fiicno, bajaq baastada dhan way kaa jajabaysaa. Hadda si ani furfur iigu taa ujeedii mahano, ayadoo maaskoota ee aa kasoo dejiyey. Hadda meesha waxaan kusoo darsanaa basal iyo barbarooni. Way sii carfinaysaa baastada, si fiican oo iskugu sii rido, si fiican oo iskugu saldaateynaya. Basal barbarooni markaa ku darto xoogaa caraf yar sii yeelanaysaa. Waa si fiican oo iskugu soo rogrogayaa, si fiican u saldaateynayna. Qadadaasan haddaa ugu sameyso familka way ka heli doonaan insha Allah. Qada macaan badan aa usoo saari doonta, qada macaan badan aa kaaga soo bixi doona meeshaas. Hadda saana kusoo wada saldaateyneynaa. Marka baastadan diyaar ay noo tahay, waa kasoo degsanaynaa. Waa kana hadda anoo meeshaan aan qadadii kusoo diyaariyey, sidan quruxda badan ee igu soo baxday. Meeshaasne baryahan waxaa ku haysanaa qajaarkii iyo sabasaanka oo la jarjaray, basal aa meeshaas kusoo jarjaray iyo soos yar aa meeshaas ku samaystay iyo ansalaatadii, cabitaankii. Waa kan sidaas quruxda badan ee maanta qadadeena noogu soo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Videogan video xiga inta kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.